Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka adaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeenad hore ila joogtayna, aada ayaa u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, ii share garee. Dhammaantiinba asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan idin leeyahay asxaabay, Ramadaan mubaarak ayaa idin leeyahay asxaabay. Insha Allah kuwii samo ku wada soomo, samo ku wada afuro oo soonkooda iyo salaadooda la aqbalo iyo cibaadadooda Allaha naga wada dhigo. Kuwii soonkaas soonkiisa kaleeto farxad ku wada gaarana Allaha naga wada dhiga dhammaanteena. Intii muraadle muraadkooda Allah u sahlo, muraadkooda muraad kheyr qabo Allah uga dhigo. Dhammaanteen muraadaan leenahay, muraadkeena Allaha noo sahlo oo kheyr Allaha nooga dhigo. Asxaabay, insha Allah isku soo wada duceyno. Intay dhimatay Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo oo jannada Allah ugu bishaareeyo. Asxaabay, insha Allah intii caafimaad haysato caafimaadka Allah u saa'idiyo. Asxaabteyda, intaan caafimaad haysanin caafimaad taama Allah siiyo, dambi dhaafna Allah uga dhigo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, dhammaantiinaba aan isku soo wada duceyno. Ducada waxawaaye aamiinta noo dhaha, Ilaah ayaa noo aqbalayo insha Allah. Sidaa arkaysaan asxaabteyda qaaliga ah, xalay oo Ramadaan 1 ahaa waxaan aadnay casho oo family eh, dhammaanteena ayaan aadnay casho. Sidaa arkaysiin hadda macmacaan ayaa halkaan maxaa la ujeediin. Marka cashaa macmacaana lagu cunay, cashaa lagu cunay. Ilaahay hanoo daaweeyo, intaan haysanayna Allaha siiyo, intay haysatana Allah u barakeeyo. Marka macmacaanka hale iska aragaa ku dhahay aan kasoo wada qaadanay iyo casho ayaan soo qaadanay, aan macnaha aan kulligeena isugu tagnay meel familiga dhan. Macmacaanka ani sideedaba waxa waaye waa iska ilaaliyaa oo maxaa la dhahay dhayda ku jiraa, waa iscaateeyaa, laakiin marmarkoo kale markii saana ku helo waa u qanjaruufa u geliyaa. Yaa waxaan dhahaa raalli ahow. Marmarkoo waxa waaye nafta isiga baahan mooho macmacaanka. Marka cashana waan soo macnaha waa kusoo qaadanay meesha oo calaashaan meesha kusoo wada casheenay dhammaanteena, Ramadaankaa soo dhaweyneynay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaan jeclaystay inaa idinla wadaago, maadaama aan rabay inaa idin maanta idinla wadaago video oo ah maxaa la dhahay timaha ah oo aan rabay inaan idinla calaashaan waxaan ka wadaa video timaha ayaan rabay inaan idinla wadaago. Hadalka iga dhudhumooy, raalli ahaada. Videogaasiitan wuxuu ahaa video yar ayuu ahaa, intiisa hore ma aanan duubin, intii dambe ayaan xasuustay ayaa idin duubay. Marka inta horena waa in iska easy oo fudud, haddii aad rabtidna sidii aan u duubay qofkii rabana waa usoo bilaabi karaa insha Allah. Waxaa badanaa iga daawatiin YouTube-ka oo hadda cod idin saarooyo, iyo waxaa kaloo iga daawatiin Facebooka, sidoo kale Snapchatka, TikToka. Marka insha Allah su-aalaha liga soo weydiina badanaa insha Allah waa idinkaga soo jawaabaa. Badanaana waxaa isku dayaa su-aalaha siti inaan uga jawaabo meesha la iga soo weydiiyo. Hadduu ahaan lahaa Facebooka, Facebooka uga jawaabaa. Hadduu ahaan lahaa maxaa la dhahay Snapka, sidoo kale Snapka uga jawaabaa. Dadkii aan uga jawaabay kulley wada ogyihiin. Sidoo kaleeto TikTokane WhatsAppkayga ayaaba saaran, WhatsAppka iga soo qabtaan. Marka Facebookkayga maxaa la dhahay Facebook aan uga jawaabaa, ma saarna nambarkayga. Marka waxaan isku dayayaa hadda kadib su-aalaha inaan soo qaato oo halkaan su-aalaha isoo weydiineyseen si asxaabta kaleeto ay uga faa'iideystaan. Halkaa ayaa idin soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Marka TikToka iyo Facebooka iyo Snapchatkan dad fara badan ayaan ku leeyahay, sida YouTube-ka oo kale ma ahan. YouTube-ka dad fara badan waa ku lahaa, laakiin hadda dad badan ma ku lihi. Inta joogtana aad ayaa idin salaamaya, aadna waa idin jeclahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay insha Allah. Waan rajeynayaa dadkaas kaleeto oo meelaha kale iga daawado halkaana inay imaadaan iga daawadaan. Walow ree Snapchat uu ku xiran yahay, waxaa ku xiran oo aan dhigaa linkigeyga oo YouTube-ka ayaan dhigaa, qaarkood way soo raacaan. Waa mahadsantihiin idinkane, aadaa u mahadsantihiin. Marka asxaabteyda qaaligaa, sidaa arkaysiin baaquligan weyn meesha noo yaalo waxaa noogu jiro xulbo oo aan biyo lasoo dhigay. Biyaha markii aan lasoo dhigay kadib, biyahaaseti wuxuu ku jira adiga habeenkii aan la dhigay, subaxii 6 saac camal maxaa la dhahay Aan kasoo bixiyey biyahaas, aan ka daadiyey xoogaa biyaha kor waa iska daadinay. Kadibna waan soo shiiday xulbadii. Markaan shiiday kadib waan miiray. Markaan miiray sidaan ayay kusoo baxday xulbadan. Maanta waxaa loogu talagalay timaha, sidaa ka arkaysaan titleka. Marka insha Allah markaan shiiday oon baaquligan, markaan shiiday oo aan miiray ayaan baaquligan kusoo shubay. Waa arkaysiin sidaas quruxda badan ayay u taalaa. Kadibna waxaan kusoo daray saliid ayaan kusoo daray. Adiga saliiddaa haysato ku darso, saliid macsara haddaa haysatana aad ayay u wanaagsan tahay oo aad ayay timaha iyadana u bicisaa oo tintana way u fiican tahay, lafta tinta xataa, madaxa aan dhehee lafteeda xataa way u fiican tahay macsarada. Marka saliidaha kale intaa ka daba wareegaysiin, ka daba daalaysiin, ka daba ordaysiin, macsarada aad ayay u wanaagsan tahay. Macsarada yaa la mogaanin. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa kaasaa, waa isku soo qasay. Meeshaan labadaas shay kaliya ayaa noogu jirta, xulbo iyo saliid ayaan isku soo daray. Marka xulbada aad ayay timaha u bixisaa. Timaha waxaan ku dhahay haddaa one week mariso, kaale iska arag, ama toddobaad aa mariso, timahaaga wax badan aa iska bedelayaan xaqiiqdii. Timahaaga waxay noqonayaan halweyn ayay noqonayaan, timo dhubuc leh ayay noqonayaan, sababtoo ah dad badan waxaa jira oo timahooda khafiif yahay ayaa jiro. Marka insha Allah way ka faa'iideysan karaan dadkaaseti, dadkaas iyo aad ugu wanaagsan yahay. Timahana way kuu bixinaysaa alaabtaneeti oo timaha way kuu dheereynaysaa. Xulbada cid walba ayaa taqaano. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysateen xulbada oo waxyaabo kaleeto lagu dari oo wax kale lagu dari doonana insha Allah waa idinla wadaagi doonaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan rajeynayaa mar walbana inaan video timaha iyo wejiga iyo maxaa la dhahay qurxintii ahayd korka ma wax walba idiin soo geliyo haddii Ilaahay idmo insha Allah. Wax walba waxa waaye idinka Ilaahay, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Maanta waxaan idinla qaatay videogaas quruxda badan leh oo maxaa la dhahaye ay ku jirto xulbadii oo aan ka subsanay timaha aan u subsanay ayaa idinla qaatay. Marka timahana muhiim waaye, mar walbo in timaha la daryeelo aad ayay muhiim u tahay. Mar walbana timahaaga wixii adiga u fiican ayaad marsanaysaa, laakiin xulbada ayaa la moogaanin. Xulbada aad ayay u wanaagsan tahay. Marka wax kale ku darsatana sidoo kale, laakiin sideedaba kaligeed markii aad timahaaga marsanaysid, timahaaga waa ka dareemeysaa. Timahaagana timo qurux badan oo kaal iska arag ayuu kuu noqonayaa insha Allah. Muhiimna waaye inaa si dabiici ah timahaaga aad ku daryeesho. Intaa kiimika inta iska marisid oo timaha kaa gogo'o, kaa rifmo, kaa jarjarmo, maxaa la shalada kaa raacdo, taas idan dhibkeeda ayay leedahay. Marka waxaa wanaagsan waxaa taqaanid oo adiga aad ogtahay inuu timahaaga kuu bixinayo inaa marsato oo kadibna aad samir u yeelato. Waxaa kaleetoo jirto timaha haddaan iyadana kiimika aan la marin calaashaan oo aadan daryeelin, adoon kiimika marsanin, timahaagana daryeel uusan helin, timahaaga aad daryeel uusan helin, nafaqa aysan helin, raalli ahaado, qabacbacda ka raalli noqda, uusan helin, sidoo kale timahaaga way kaa jajabayaan. Tinta waxaa loo baahan yahay mar walbo inay saliid fiican hesho. Timahaaga mar walba waxaa loo baahan yahay saliid fiican inay hesho. Saliid fiican markaan leeyahay waxaa waaye saliid inaad ku shubto tinta mar walbo. Haddaa intaa dhaqdo aa iska dhaafto, hore u socoto, tinta marka dambe aa shaleynaysa, haddii saacado kasoo wareegato, haddii maalin kasoo wareegato, timaha hadhow way kaa gogo-ayaan, way kaa jajabayaan, way kaa daadanayaan. Waxaa fiican timahaaga markii aad dhaqdo inaa hore saliid ka mariso. Markaa dhaqdo waa qalajinay, markaa qalajiso kadib timahaaga saliid ayaa marinaysaa. Muhiim ayay kuu tahay inaad timahaaga saliid marisid. Timaha saliidda waxay ka qayb qaadataa inay timaha kuu bixiso. Marka saliidda adiga aa isleedahay saliiddan way ku anfacaysaa ayaa timahaaga marinaysaa. Marka insha Allah muhiimaddu waxay tahay timaha in mar walbo saliid la mariyo marka la dhaqo. Markaa wax marsanaysidna inaad saliid ku dartid muhiim waaye, sababtoo saliidda mar walbo timaha way caawisaa oo caawinaad wanaagsan ayaad ka helaysaa. Ka raali noqda, asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, qararacda. Marka asxaabey, insha Allah waa kaasaa balanteena, waa sidaas. Saliidda aad ayay muhiim u tahay. Marka asxaabey, daryeelku muhiim waaye, timaha in la daryeelo aad ayay muhiim u tahay. Marka quruxda ayay ka mid tahay timaha daryeelkeeda. Insha Allah asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta mawduuceena halkaan ayuu ku ogyahay. Maanta oo Ramadaan 1 uu noo yahay, kheyrkiisa Allahna waafajiyo dhammaanteenaba.
Insha Allah isku soo wada duceyna dhammaanteenaba, asxaabay. Marka waxaa idinka codsanayaa, asxaabteyda qaaliga ah, videoga inaad like noo saarto, noo share garayso, asxaabtaada kaleeto share garayso. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aad iyaa umahadsantihiin. Waana idinka sii tagayaa, asxaabay, waana mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo idaawado oo like-ta ii saaro. Asxaabteyda qaaliga ah, waa idinka sii tagaya. Waa anigoo Qurux Dumar Official two ah. Waxaa idinkaga sii tagaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiideogan fiideoga xiga inta aan ka gaareyno, insha Allah.